Laakiin isma seegi doonaan baan isleeyahay. Dalka Eritrea iyo Ethiopia isma seegi doonaan, gooniyow. Wuxuuna noqon doonaa dagaalkaasi, sida hadda la saadaalinaya hadduu bilowdaba, mid taariikhda Ethiopia wax ka bedela, mid khariirada Ethiopia wax ka bedela, mid, maxaan ku dhahaa, qowmiyadahan laysku caburinayo ee Soomaalidu ka mid tahay ee loo diiday xorriyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahooda inay ka tashadaan, inay mustaqbalka hadduu dagaalkaasi dhaco qolo walba qorigoodii iyo, maxaan ku dhahaa, karinteeda inay meesha kala amba bixi doonto. Ila waxana waa karma laysu gegeeye, qolo walba karinteedii bay qaadan. Soomaali baa karinteeda qaadan, Hararida karintooda qaadan iyo Canfarta, Oromada karintooda gaar u qaadan, Dhabuubka iyo, ma garanaysaa, iyo Waleytada iyo shucuubta koonfureed iyo, maxaan ku dhahay, yaa iyadana qaad yaa gaar u qaadan, Abasiniinta oo, ma garanaysaa, ah, maxaan ku dhahay, laisku dhaho Uraagada, nimanka laisku dhaho, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo Amxaarada ayaa qaadan, Uraagada qaadan, Benishaanguulka qaadan, Gambeelaha qaadan, cid walba oo, ma garanaysaa, Etoobiya haddii ay ku nool yaa karinteeda qaadan. Waxaan waa intaasoo qowmiyadood oo lasu keenkeenay oo mid qowmiyad rabtana ma jirta meeshan, qori afki unbaa lagu hayaa. Marka waan ogaan doonaa meesha ay wax marayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee mar walba waxa weeye degalada Soomaaliyeed ku nool, ama Somaliland ku noolaadaan ama koonfura ku noolaadaan, inay waxa weeyaan ay u soo jeedaan mustaqbalkoodii iyo khayraadkoodii iyo dalkoodii iyo ciyaalkooda, maxaan ku dhahay, dhaxalka uga tegayaan inay ogaadaan baa muhiime. In Amxaaro, ma garanaysaa, iyo balaayo aan haynin inay u yeedhaan oo dowlad xumadu ay qayb ka tahay oo khilaafku qayb ka yahay oo qabiilka iyo balaayadan lagu dhex tuuray ay qayb ka tahay, in, ma garanaysa, ay dhaxal siisa meehe. Waa inay u midoobaan, waa inay dalkooda ilaashadaan, waa inay diintooda iyo mustaqbalkooda, awlaadooda meeshay kaga tegayaan ay, ma garanaysa, ilaashadaan. Maalin dhaweyto ayaa wuxuu soo qoray Cabdikariim Guuleed ayaa gabadh yaruu awow u yahay ayuu Facebooka soo dhagu yidhi: "Gabadha awow baan u ahay, soo barbaartii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda anfacda Allah kaa dhiga," buuri. Cabdikariim Guuleedkii hadda kahor iska casili jiray, dhihi jiray "Waxaan ku fashilmay Galmudug." Dadkiiba comment ugu daato, waxaa lagu yidhi: "Dee gabadha dhulkeediiba waad iibsatay, waxa weeye xilli aad, ma garanaysaa, aad diin maxay anfici baa dalkeedii iyo dadkeeda, dadba dalba ma jiraba, dalkii waxa weeyaan waad kharibtay, dadka kharibaad qayb ka tahay." Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta ordahaya ee Saciid Cabdullaahi Deni hadda Addis Ababa aaday, waa kan hadda Addis Ababa aaday ee Amxaare leh gobolka Gedo yaan waxba ka suuragelin. Axmed Madoobiya asaga hadda waxaa lagu heshiisiinayaa haddii Nairobina ka tegi doonaan oo shirka ugu dambeeya wuxuu ka dhici doonaa Imaaraadka Carabtu ka dhici doonaa.
Nairobi.
Saciid Cabdullaahi Deni waa ka ordahaya, Somaliland wataa gaar u ordaysa, Khaatumo, maxaan ku dhahay, iyada waaba curdano, iyadana waxa weeye ayadaba Soomaalinimada ugu dhowba oo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo warsidan si maaha ayadaa ugu dhow. Xasan Sheekh wakaa ku haya, maxaan ku dhahay, waxaan qabanaya haddii Eebbe kuusama ogol yahay doorasho qof iyo caqiiqodahan qabanaya. Shariif iyo, ma garanaysaa, Shariifkii kale, Shariif Sakiin ee masiibada ahay la shaqaysan jiray TPLF-ta, waa kii, maxaan ku dhahay, Baydhabo xukumi jiraan yaan ka sheegahayaa, iyo Xasan Cali Khayre iyo waa kuwa hadda kusii qulqulahaya magaalada, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho. Mid hadda haddii intaas waan wada garanaynaa xukunkoode, mid hadda haddii loo dhiibo wax soo kordhina kumaba jira. Inay ummadda sii kala fogayaan oo kuwa kalena lugaha qabtaan mooyaane, gooniyo wax ay soo kordhini oo Soomaalinimo iyo qadiyad ay leeyihiin oo ka shaqaynayaan midna ma jirta. Waa jugjug meeshaada joog. Nin walba wuxuu rabaa intuu joogo inuu un xaabsado ummadda Soomaaliyeed, xaabsado unbuu rabaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, waxaa lagu arkay baa layidhi kuwii dadka dhici jiray ee dadka xaabsan jiray xoolahooda, ciyaalkooda isfuul hayaa lagu arkay Soomaalidii.
Oran mucjiso ah.
Haa. Wax kale ma aha, bal waxaad aragtay xoolihii ummadda masaakiinta eed aragtay ee canshuurta laga qaaday, waa Soomaali oo meel kasta joogtay, yuu aruursan, Nairobi guryo ka dhisan, Dubai buu guryo ka dhisan, wuxuu guryo ka dhisan Turkiga, guryo ka dhisan meel walba guryo. Ilaahay wuxuu qadarayba intii aan cudurrada iyo balaayo kaleba Ilaahay ku sii dayninba, qaarkoodna waaba lagu sii daayey, xanuunaa lagu sii daayey, in ciyaalkii ayagu ay dhaleen ee gabdhaha iyo wiilasha lahaa inay fashta iska gelinayaan oo la kala ilaalinayo.
Waa mucjiso.
Bal adigu sii dheh. Marka waxa weeyaan muxuu raadinayaa? Ciyaal fiican buu raadinayaa, mustaqbal buu raadinayaa, wuxuu u raadinayaa, maxaan ku dhahaa, in ay iskuullo sare ay ka baxaan, in ummad ay hogaamiyaan oo Qur-aanka xifdiya. Maxay Qur-aanka xifdiya? Ilmaha xaaraan ka dharjisa. Maxay Qur-aan xifdin? Xifdiya qalbi madoobaad bay wada qabaanbe. Waa ilmihii yaryaraa ishoodii iyo waxaaba ku jirtaba, maxaan ku dhahay, iyo inkaartoodii baaba la socotee. Maxay Qur-aan xifdini? Waxaa mid baa beri dhaweyto nin macallin oo saaxiibanahay baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi niman mas-uuliyiin oo dowladda ku jirto, maamul goboleedyada mid ka mida wey, ayaa ii keenay buu yidhi, ciyaal ay dhaleen ba ii keeneen ba iyagoo kooxa. Markaasay dhihi: "Macallin, Qur-aanka xifdisii, lacagtaan kuu badinaynaa." Waxba ha ii badanay inta aan, wuxuu yidhi, kuwa ugu dhigo ii keen baan idhi buu yidhi, lacagtaan kuwan ugu dhigo toban tobanka doolar, shan shanta doolar ii keen. Intii bay ii keeneen buu. Waa kan adigu ciyaalkii wax fahansii, waa ciyaal waaweyn oo 10 jiro ah.
Qaaluu balaana ma garanhayaan.
Ewer.
Ha, ilmaha marka xaaraan laga dharjiyey oo mustaqbalkiisi lagu ciyaaray oo ummadda Soomaaliya aanu sinayn oo waxa weeyaan kii dhalay uu wax kharribay oo ma garanaysaa wax khariban, say ku noqon ilmahooda? Wanaag ka sugi maysid, wada caasi bay noqon. Hadhowna ayagii wada diliba, hadhowna isagaa weyne hadda soo koriya xaaraanta kusoo koriya unbay dib u diliba, wayba diliba haddayna xabad ku dhufaninba. Marka Marka Soomaalidu wacyigelinna uma yara, caqli celinna uma yara.
Halis weyn waay.
Madaxdoodu siiba meesha ay wax ka qurunsan yihiin dadka shacabka amahe waa madaxda wey. Meeshay wax ka qurxsan yihiin waa madaxda. Shacabkuna waxay dhaliil ku leeyihiin madax fiican markay arkaan, cidduu doona ha ahaado, Ilaahayow muu ka soo jeedo beesha Madhibaane, inta badan madaxweynaha iyo aan noqonin wasiirada iyo meelaha hoose ee la dhaho laangaa baatiina meelaha ka taagan, Ilaahayow maaba laga dhigo hadduu beesha Madhibaan ka soo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed xal u yahay, ama beesha Jareer Weyn oo ummadda Soomaaliyeed xal u yahay oo ummadda Soomaaliyeed isku daburidayo, hala taageero. Waayo midnimada iyo wadajirka waxa lagu yahay. Laakiin waxa weeye haddaad un adiga ciyaalkaagii iyo kharibkaagii aad meesha kusoo ururiso, islaamahaadii iyo ciyaalkaagii meesha kusoo ururiso, waxa weeyaan dee adiguna meel gaari maysid, cuqubana waad gurbisanaysaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Itoobiyaanka iyo xaaladaha Geeska Afrika ka socdana, Soomaalidu waa inay dhagaha isbeddel weyn baa Geeska Afrika ka soo socda, waa inay isbeddelka ay qayb ka yihiin, waa inay indhaha ku hayaan. Markas kolley saasaan leh.
Fargood, waa mahadsan tahay. Deegaanada Dacwaaley ee dagaalada iyo fowdada ee ka jirtay muddooyinka lasoo dhaafay ee ciidamada Liyu Booliska lagu daadiyay ayaa waxaa la sheegay in dadka shacabka loogu baaqay in lasoo guryo celiyo ayna kusoo laabtaan deegaanadii ay ka barakaceen. Marka Xarshin ilaa Lanqeyrta ilaa Dacwaaley iyo dhulkaasoo dhan waxaa laleeyahay dadkii ka barakacay ee labadii maalin lasoo dhaafo ka cararay ugana cararay ciidamada Liyu Booliska dib ha ugu soo laabtaan, maadaama taliya Gafaydhe iyo rag kaloo mas-uuliyiin ay shalay gaareen gudaha Somaliland, gaar ahaan Baligubadle iyo markaa meesha lagu magacaabo Gabiley. Waxaana lagu heshiiyey oo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ay ku heshiiyeen iyo taliya Gafaydhe in la isdhaafsado waxaa xog ah ama wixii markaasi loo baahan yahay labada dhinac looga baahan yahay ee jabhado kasoo tilaabay xadka inaysan soo gelin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, si aysan hadhow dhibaato ugu keenin dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan. Waxaana loo sheegay in haddii maadaama asaguba beesha Carab ka soo jeedo, in haddii ay arkaan reer Somaliland dad hubeysan oo usoo gudbaya dowlad deegaanka inay qabtaan una soo dhiibaan, ayaga ay kusoo wareejiyaan si ay u maxkamadayaan, magaalada Jigjigana loo geeyo. Arrintaasna waa isku fahmeen inaan cid ka socoto Somaliland usoo gudbi doono waa la isku fahmay, laakiin jabhaddii reserve area la dhahay ayaa meesha weli ku jirto oo iyadu doonaysa inay la dagaalanto nimankan lagu magacaabo Liyu Booliska oo ayaguna halkaa isku fidiyey. Marka sababta Liyu Booliska loo keeno meeshan aagan, maadaama ciidamo federaal dalka Ethiopia ay joogeen, waxay tahay in cabsi iyo walwal laga dareemay nimankan reserve area la baxay ama jabhadda beesha Carab ee aagaasi lagu arkay ayagoo markaasi xoolo dhaqato badan la joogo ama kontaroolo ka samaystay Laanqeyrtii intuu udhexeyso Baligubadle. Taas ayaana sababtay in ciidamada Liyu Booliska lagu soo daadiyo. Kadibna ciidamada Liyu Booliska markay yimideen, dadka shacabka waxay bilaabeen inay barakacaan oo dhanka Baligubadle u gudbaan, ayna yidhahdaan suuragal ma ahin nimankan hadday meesha soo galaan wayna layn doonaan. Marka hadda waxaa loogu baaqay in arrintaas laga heshiiyey oo taliyayaasha labada dhinac ay iska heshiiyeen, saas daraadeedna dib loogu soo laabto deegaanadii laga barakacay, cidna aysan gurigeeda iyo xoolaheeda aysan ka cararin, ciddii markaasi ay dareemaan in culays ay ku haysana ay soo gudbiyaan oo ay la wadaagaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, walow ayagu ay diidan yihiin dhammaan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ka socda mas-uuliyiinta ah ee shakiga ay ka muujinayaan. Taliya Gafaydh ugu horeeya ayay leeyihiin waa dadka aan ka aamin baxnay ee mar walba dadkeena laynaya oo aan aamini la'nahay, laakiin haddii cid kale ee markaasi mas-uuliyadda qaadan karto anaga ay meeshan noogu timaado dhibaato ma qabneen. Laakiin Cabdiqaadir Rashiid oo hogaanka nabadgelyada ah ayaa markaasi amarkaasi bixiyey in dadka shacabka soo laabtaan, wixii cabasho ay qabaana in dhammaan laga warhayn doono. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin mar walba halkaas isha waxaa ugu haynaynaa. Sababta waxay tahay Dacwaaley iyo aagaasi waa meelo dagaalo ka dhaceen, xasuuq bini'aadanimo ka dhacay, Liyu Bolis lagu xasuuqay, dadka deegaankana lagu xasuuqay. Haddana arrintii lasoo celcelinayo oo mar walba lasoo laba kicinayo, waxaana soo laba kicinayo waa in ciidamada Liyu Booliska ayagoo halkaas isku fidiyey oo doonaya in amniga sugaan ayaa la diidan yahay inay aagaas isku fidiyaan. Dadkuna waxay leeyihiin kuma aamin, ma aamini karna ciidamada Liyu Booliska oo nafsadeena ayaan kala cararayna. Waana arrinta keentay in dadku ay barakacaan, Baligubadle iyo meelo kalena isku shubaan. In wixii kasoo kordho mar walba ishaan ku hayn doonaa, idinkuna xogtii aad ka heshaan naftikiina commentiga waana wala wadaagi kartaan. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya.